Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee fanka iyo fanaaniinta. Toddobaad kasta hadba fanaan ayaanu idiin soo xilnaa oo aanu hortiina keennaa, islamarkaasna aanu weydiinaa su-aalo ku saabsan fanka iyo marxalad nololeedkiisa wakhtigaasi ku sugan yahay. Toddobaadkan barnaamijkuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. In badan haddii aad maqlaysay oo fanaaniintu ku caanbaxeen heesaha jacaylkay markaasi qaadaan inay dhahaan abwaanka ayaa iila jeclaaday, mulaxamaystaha ayaa ii dhiibay, oo ay eedda iska duwaan. Toddobaadkan waxaan waraysanayaa jacayl luga iyo gacmi iyo indhale oo socda, ruux jacayl oo socota yaa toddobaadkan barnaamijka marti igu ah. Markaan magaceega sheegana waydin wada garan doontaan. Waa Fadxiya Rasta, waa hooyadii jacaylka, isla markaasina la odhan karo intii dhimatay Allahu naxariista, laakiin inta nool wax jacaylka qiranaya oo iyadu markaasi la odhan karo dhinaceeda garab bay u tahay oo way xaqiiqsan tahay. Fadxiyaa jirta. Jacaylku maadun buu ku eegaya talow?
May.
Haye.
Wuu badan yahay.
Noocyadiisu. Marka hore aan kusoo dhaweeyo Fadxiya, xaggaad ku dhalatay, fanka xaggaad ka bilowday, ciddii garabka kugu siisay, taarikh nololeedkaaga kooban.
Habboonay, anigu waxaan ku dhashay gobolka Wardheer. Fankana waxaan ka bilaabay anoo yar oo 5 sano jira ayaa fanka aan bilaabay. Wax kacaan baan kasoo bilaabay, stillna waan ku jiraa, weli waan ku jiraa. Marka dee wax ardayadna waan ahaayo, waxna waan baranayay. Marka fanka hal lugun baa iigu jirtay, hal lugun baa iigu jirtay, lugta kale waxbarashaday ahayd. Marka iyo burburkiiba dee wadankii markii maaragtay Soomaalida dee la kala yaacyaacay dee oon Ethiopian marka hore ka tagnay, Ethiopian dib ugu soo noqonay, ayaan fankii fanaaniintii Durdur, kooxdii Durdur oo Adisaaba joogtay ayaan la jaar qaaday oo aan la bilaabay.
Halkaasaad markaas kala jaan qaaday. Waxaan jeclaan lahaa sida dadku ay wada og yihiin, intaan ogeyna aan hadda u sheegayno, adiga iyo jacaylku waxaa la yidhahdaa waa ehel wada nool, marka mataana aan kala maarmin baa tihiin. Bal markaa jacaylka, nolosha iyo jacaylku ma isku qaybsami karaan? Jacayl la'aan nolol may noqonaysaa? Nolol la'aanna jacayl muu noqonayaa?
Waa su-aal aada u fiican, Habboonay, oo aan dee macquul ah. Horta jacaylku waa waxa keliya oo nolosha lagu dhiso. Nolol jacayl la'aanahna nolol dhadhamaysa ma aha. Waa digsi aan cusbo lahayn. Waa dheri aan cusbo lahayn. Jacaylku markuu nolol yahay oo labada qof ay isjecel yihiin ama jacayl nolol jacayla ay wadaagaan, noloshaasi waa nolosha adduunka ugu farxadda badan. Marka dee dunidan horta wax yar baaba lagu noolaanaya oo dee waa wax laga tegayo, laakiin intaad ku nooshaa waa inaad farxad ku noolaato.
Marba haddii ay farxaddu uu ku lamaan yahay jacaylku ama furaha uu yahay noloshuba jacaylku, waxaan jeclaan lahaa Fadxiya iyo taariikhdii jacaylkee dheeray eed soo martay.
Taariikh aad u dheer ayaan soo maray, Habboonay, oo 20 sano ah. Jacaylkaygu waa adigu 20 sano ayay maanta, 20 ayay ugu buuxdaa. Marka jacaylkaasi waanu horta waan helay oo waanu isguursanay oo waanu ka midho dhalay. Haddana dib buu xoogaa maaragtay uu dibu gurasho sameeyey oo jacaylkii wuxuu noqday wax de kala dhantaalmay. Jacaylkayga wuxuu ku abuurmay, ku aasaasmay magaalada Addis Ababa. Fanaanka waan sheegaya, waa fanaan qaali ah, Maxamed Maxamuud Kooshin, Kooshin Yare ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu hadda ku sugan yahay waddanka Canada, Toronto. Kooshin nolol jacayl baanu soo wadaagnay, maadaama aan dee fan isla ahayn oo fanaaniin isla ahayn. Fankii ayaa dee labada fanaan markii dee badanaa ay isla heesaan marmar baa jacayl ka dhex dhasha. Marka jacaylkaygu halkaas heesahaas ayuu ka aasaasmay. Mid aan ku guulaysanay ayuu noqday. Marka waxaan niyadda waxaan gashtay jacaylku inuu aniga keliya xaggayga keliya u ahaa oo xaggiisa uu duujilayay oo dee uusan ahayn jacayl dhaba. Kooshin taariikh dheer, nolol dheer, aan hadalka soo gaabiyo.
Markaa
20 sano baad shaksi nool dartii aad u ahayd maqana jooga.
Been ma aha.
Aad u jeclayd. Waa la ii sheegay. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa, waxa aan maqlay Farxiya muddo 2 sano ah waxay ka maqneed khadka.
Been ma aha.
Bal taa ka waran.
Khadkan ka maqnaa, fanaaniin baan ahayn. Isagii wuu dhoofay. Markuu dhoofay uu iga aamusay. Adigu muddo 2 sana ah markaan warkiisa iyo sharqantiisa iyo taleefon alaale taleefonkan qaraacaba dee aan waayo isagii, been kooman galay. Oo dee kooma markii lagu leeyahay qof dee sariir saaran ma aha, dadka socdaba qaar baa kooma ku jira. Oo markaad fakarayso ood meel ku maqan tahay koomaad ku jirtaa. Anigoo masrax saaran oo mikrofoonkii haysta oo heesaya oo muusigii iska socda oo aanan heesinna waan arkay oo lay wada eego, muusiga wuu socdaa, maxay la heesi laadaley. Marka de fanaaniintu way ifahmayeen, fanaaniinteenna markaa magaalada Adisaaba joogtay way ifahmayeen oo waxay ii fahmayeen inaan dee jacayl ahayo way ogaayeen. Si walba waa xitaa qur-aan baa la isaaray.
Marka waxaan leenahay caashiqu waa isagu waa Beenbeenka weyn.
Caashiqu beenbeenka weyn.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa kaalmahaagii suugaanta ee iyagu dareenka gaarkaa watay ama muxubada ay ku lifaaqnayd ee marxaladii xilligaasi joogtay aad ka alifteen yaan jeclaan lahaa heesteedii noo soo qaban.
Waxaan soo qabanayaa heesta aan heesahayga ugu jeclahay, anigu welibana aan laxankeeda leeyahay, Nafta Waxaan Ku Sasabaa.
Nafta Waxaan Ku Sasabaa.
Ku seexshaa habeenkii, sawirkaaga weeyo soo suran hortayda.
Sawirkaaga weeyo soo suran hortayda.
Siduu ila hadlaayaan u sanqadaa 9 jeer.
Heestaas waa caadi dhaaftay. Marka waxaan leenahay erayada heestaas yaa leh?
Erayada heestaa waxaa iskale abwaan Allahu naxariistay hadda dhintay, Cabdirasaaq Siciid Aadan Kuluc ayuu ku magac dheeraa, waa reer Burco, Allahu naxariisto. Abwaan Cabdirasaaq Siciid Aadan waanu ducaynayaa. Ninkii aniga iyo Kooshin isu kaaya keeno iskaaya barayna wuu ahaa.
Sax, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay Naxariista jannaha ka waraabiyo. Heesta asagaa iska leh erayada, laxankana anigaa ku laray, muusigana waxaa tumaya Cabdalla Biyaano.
Waa hagaag, heestaasi ee Nafta iyo codkii baxsanaa ee Fatxiya Rasta, daawasho wacan.
Nafta waxaan ku sasabaa, nafta waxaan ku sasabaa, usexshaa habeenkii, sawirkaaga weeyo soo suran hortayde. Nafta waxaan ku sasabaa, nafta waxaan ku sasabaa, usexshaa habeenkii, sawirkaaga weeyo soo suran hortayde. Siduu ila hadlayaan usanqadaa 9 jeer. Siduu ila hadlayaan usanqadaa 9 jeer.
Deganiyo salka kama deganiyo saadaal ku nool baan sabanaba ahayo. Samihii dhexdeeniyo arrimaheeni soo jiray maansahashan anigu ye weli waa sidoodii. Maansahashan anigu ye weli waa sidoodii. Hasababin, hasababin, hasababin naftaydo waxaan seerinayniyo sahal yaanu kula noqon sahal oo haygu sii dayn. Hasababin, hasababin, hasababin naftaydo waxaan seerinayniyo sahal yaanu kula noqon sahal oo haygu sii dayn, oo haygu sii dayn, macan haygu sii dayn. Waxba sooma daba marin, waxba sooma daba marin, wacadkii ma sii dayn, kumana aan sagsaagine indhaha ruuxan saaro. Waxba sooma daba marin, waxba sooma daba marin, wacadkii ma sii dayn, kumana aan sagsaagine indhaha ruuxan saaro. Saatiro uu abuuro adiga iila kaasiman. Saatiro uu abuuro adiga iila kaasiman. Ifka kuma sugnaanine, ifka kuma sugnaanine, jecel siisayado salka unuga haysto. Ifka kuma sugnaanine, ifka kuma sugnaanine, jecel siisayado salka unuga haysto. Sablayda fiidhanga sanbabadiya beerkiyo wadnahayga suranoo saameeya weeye, wadnahayga suranoo saameeya weeye. Hasababin, hasababin, hasababin naftaydo waxaan siirinayniyo sahal yaanu kula noqon sahal oo haygu sii dayn.
Hasababin naftaydo, waxaan sii ridnayniyo sahal yaanu kula noqon sahal oo haygu sii dayn, oo haygu sii dayn, macan haygu sii dayn.
Waa hagaaga heestaasi sahal hamoodinoo haygu sii dayn. Run ahaantii waa wax aan laga hadli karin. Jacayl heerkaa hadduu gaadhay dee waxaad ka hadli kartaa marka lagu yidhaahdo dhowr bilood iyo, laakiin 20 sano markay gaadho de waaba ilmo qaangaadha xilligaa gabadhi ama wiilkii dhashay. Gabadha horta iyadu reer bayba leedahay gabadhi xilligaa dhalatay, laakiin wiilkiibaa hadda adiguna isku daydayaya. Fadxiya, wax isbedela muddadaa 20-ka sano ah eed seexanayseed soo toosaysay caafimaadkana aad qabtay, walow maqano joogta aad ahayd, wax isbedela oo aad isleedahay hadda waad ka soo roonaanaysaa ma jirtaa?
Haboonay, markaan dee xanuunsaday oo 2 sano aan dee si kala ahaa ayaa fanaaniintii markaa magaalada Adisaaba nala ila joogtay dee tale iyo waano iyo tusaale, ila fanaaniintu de iyagaa wada walaal ah oo isku qaaraan oo isku dhiiga. Marka dee marka ay dee arkeen xaaladda aan ku suganahay, fanaaniintii waa la ii gurmaday. Waxaa la yidhi, Farxiyada sidan si ma ahan, ninkii hadduu intaasoo sano dee uu iska maqan yahay oo dee iska aamusay, dee qof iska dhigo, dee adiguna aha isu jebinine, maaragtay, bal xoogaa soo noqo. Markaa anigoo indha adaygaya oo indhaha isku haya, run ahaantii waan iska fasaqay. Markaan iska fasaqay waan guursaday. Haboonay, fanaan kale ayaan guursaday oo qaaliya, Cabdulqaadir Xuseen Mayow Bonis, Bonis oo ah fanaan weyna. Bonis ayaan guursaday. Ilaahay laba wiil ayuu iga siiyey. Marka dee arrintan haysatana dee fanaaniinta dhan way wada ogaayeen oo wax dee aan qarinayay may ahayn oo wax cad bay ahayd. Dee Bonis labadaa wiil markuu Ilaahay iga siiyey ee aan dee waxaan islaawo ninkii waad iska ilaawi doontaaba, dee dhiiggaygina uu ka bixi waayey jacaylkii oon ilaawi waayey, oon dee isagii un maskaxdayda uu ku taagan yahay habeen iyo maalin uu dee hor taagan yahay. Bonis waan is sii wadi weynay, waan kala tagnay. Markaan kala tagnay isagii ayaa igu dhalatay in aan dib u raadiyo.
Raadin kale, hawl cusub.
Hawl cusub.
Haye.
Isagii ayaan dib u raadiyey. Waxaa jirtay heestan hadda aan qaadayo, Nafta Waxaan Ku Sasabaa. Nafta Waxaan Ku Sasabaa waxaa la sameeyey markii 2 sano aan yaamihii aan koomada ku jiray ayaa la sameeyey. Markaa heestan waxaa la sameeyey 2002gii baa la sameeyey, 2002gii baa la sameeyey. Heestii baa iyadoo socota waxay u tagtay Canada, ugu tagtay 2009kii ayay Kooshin u tagtay.
Safar dheer bay gashay.
Safar dheer bay. Marka anigu de heestii waan sameeyey, laakiin maan soo saarin. Cajalad baan ku qabtay iyadoo qaaciya, waan iska dhigay. Heestii lama soo saarinin, meel baan iska dhigay. Waa aniga dee guur galay, waa aniga guursaday, waa aniga ilmo dhalis iyo wax dee Hawlo kala galay.
Hawlo kala galay.
Markaa kabacdi heestii unba dee wiilkii gurigiisa cajaladii inta laga xaday bay cajaladii, heesuhu wax ka dheereeya malaha. Heestii baa Canada ugu tagtay. Kooshin baa heestan kasoo jawaabay, jawaab kasoo bixiyey. Dee wuxuuna maqlay Farxiyana waa la qabaa, waa la guursaday oo iska fasaqdoo la guursay, heestanna way kuu qaaday buu maqlay. Wuxuu yidhi, wayga ay igu qaaday maxay tahay heestan? Naagti waaba la qabaayo, nin baaba qabe. Heesta ayuu kasoo jawaabay. Si wuxuu uga soo jawaabay dee aan fiicnayn oon qurux badnayn oo dee masayrna ku jiro oo dee si qaab daran ah. YouTube-kay ku jirtaa. Heestii ma kasoo jawaabay. Anigina heestii waxaan rabaa inaan soo saaro, heestii inaan soo saaraan rabaa. Heestan inaa YouTube-ka iiga horeysaa oo jawaabta ah, bulshadiina waxay u qaadanaysaa dee isku laxan weeyaan heesihii. Bulshadii dee inta isu kaaya taqaanana way yar tahay oo dee bulshadiisu ma kaaya wada aqoonin. Waxaa igu dhalatay in aan media intaan tago aan bal waraysi dhiibo Oo aan heestaa ka sheekeeyay, heestaa darteed ayaan media u tegay. Waxaan tegay Somaliland ayaan tegay. Horta mid baa jirtay oo dee arrin faamiliga ahna way jirtay, oo Jigjigaba de way ii dhaweyday. Arrin faamiliga xoogaa igu kacsanaa. Arrinta Kuushin iyo aniga faamiligaygu aad ayay igu kacsanay, oo xitaa qaar baa i inkiray oo yiri maba naqaana annaga, nagamaba dhalanba. Marka cabsi jirtay awgeed ayaan waddanka u imaan waayay xagga faamiliga ah. Waan gudbay oo Hargeysaan tegay. Miidiyahaas ayaan markaa fariistay, Horn Cable. Waraysiga ayaan ka sameeyey heestaa darteed in aan heestii ka warramo. Heestii ayaan ka warramay. Dee heestu xilliga la sameeyena waa 2002gii, xilligaan Buunis guursadayna waa 2004kii. 2 sano ayaa u dhaxaysaa. Threegii adigu, threegii dhammaadkiisii iyo fourkii bay ahayd. Marka dee waqti baa u dhexeeya heesta markii aan la sameeyey oo abwaanku uu sameeyey. Isagana wuxuu u qaatay heesta in dee anigoo la iqabo oo reer le inaan heesta sameeyey oo la ii sameeyey oo aan heesta soo tuuray. Markaa adigu heestii dadkii waan ka dhaadhiciyey, waan ka shaafiyey. Isagii ayaa markaan dee heesigii ka dhiibay oo aan raadiyey, 2 habeen ka bacdi ayuu ila soo hadlay oo Hargeysa anoo jooga. Waa ninka aan 14-ka sano la'aa wuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi marka dee waraysigayga uu dhegaystay ayuu wuxuu yidhi, "Farxiyo, anigu waa meelaan kaa raadiyay, naagti waa la guursadaybana waan maqlay, dee waad arrimo kalena waad ka sheekaynaysaa, marka dee waxba waan fahmi waaye, bal wax fahamsii." Waxaan idhi, dee anigu ninkaa waan isguursanay oo been maaha, waan iska kaa fasaqay, waan guursaday, ilmana waan dhalay, dee adiga baa dee booskaagii baneeyey, dee stillna waan ku jeclahay anigu, weli sidii baan ahay. Markaa wuxuu yidhi, anigu ma markii hore mise hadda? Markii hore waan kula jilay. Dee runtuu ii sheegay. Qofku hadduu runta kuu sheegana waa runtuu ii sheegay. Wuxuu yidhi, markii hore waan kula jilayoo dee jacaylku iguma jira, markaan Canada tagayna waan guursaday, xaalado family baan galay, laba xaas ayaan guursaday hadda, laakiin midna ma hayo oo waanu kala tagnay. Dee tabtaadii anigiina markii aan guursaday oo dee aan xoogaa jooga ayuu jacaylkii dee dib iigu soo cusboonaaday. Dee wixii aan sheegay qarsanayay, wixii aan dee beenta ka sheegayay baa dhab igu noqday, buu yidhi. Marka Hargeysa anoo jooga ayuu heesa ii soo diray. Heesihii baan wada qaadnay, Kanada ku habeeyey, heesihii buu YouTube-ka soo geliyey. Uu yidhi, aniga Fatxiya waanu heshiinay. Marka heshiiskeennu wuxuu ka dhacay Hargeysa markaan joogo.
Saasay ahayd.
Haa.
Hees ma jirtaa haddaba marxaladaasi aad ka soo sheekaysay?
Marxalad walba oo aan ku jiray markaa hees baan ka samaynayay. Marxalad walba heesahaygu hees aan abwaan ii dhiibay oo de iska qaad ah kuma jirto. Heesahaygu gebi waxay ka sheekeynayaan jacaylkaygaas.
Bas.
Jacaylka aniga Kooshin ayay ka sheekeynayaan, ka wada hadlayaan. Waana gebi waa wax dhaba.
Bal waa yahay, heesta marxaladdaa ka hadasho waa tee?
Gebi way ka wada hadlayaan. Waxaa ka hadlayaa beerka adaa ku weyn baa ka hadlayaa. Waxaa ka hadlayaa waa ii bishaaro oo waa ii bishaaro. Weliba waxay ka hadlaysaa gurigii asagu uu idejiyey, uu iiga tegey ayaan still deganahay Addis Ababa. Oo dee meeshii aan isku baran, meeshii unbaan ana boga weli ku hayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Heestaasi waa ii bishaar yaan jeclaan lahaa iyadana inaan mar kale daawadayaashaan usii dayno erayada heestaas.
Heesta erayada waxaa iskale abwaan Amare Cali Siciid, wasiirka qorsheynta Jabuuti. Abwaan Amare ayaa iskale. Laxankana waxaa iskale Axmed Xaadi, wiil ka mid ah fanaaniinteen Durdur oo Addis Ababa nala joogay hadda, laakiin Maraykanka jooga. Muusigana waxaa tumayaa Maxamed Xaaji.
Aad baad mahadsan tahay. Heestaasi waa ii bishaaro iyo codkii Fatxiya Rasta. Mar kale daawasho wacan.
Eegmada ku badiyaa. Waa ii bishaaro aragiisu ye, farxad weeye baaqiisu, salaantiyo bariidaduna waa u daawo naftaa u baahane, waa u daawo naftaa u baahane. Waa ii bishaaro aragiisu ye, farxad weeye baaqiisu, salaantiyo bariidaduna waa u daawo naftaa u baahane, waa u daawo naftaa u baahane. Bukaan laguma daaye, ruux badbaado ka raba, caku beer qof qura jecel, ma bogsiiyo dadoo idil. Bukaan laguma daaye, ruux badbaado ka raba, caku beer qof qura jecel, ma bogsiiyo dadoo idil. Admuusoo baraaruge uu xasuusan ballantii, admuusoo baraaruge uu xasuusan ballantii, anna inaanan beenayn wacadkii birkaadka waa igu bilaahiye, waa igu bilaahiye. Admuusoo baraaruge uu xasuusan ballantii, muusoo baraaruge uu xasuusan ballantii, anna inaanan beenayn wacadkii birkaadka waa igu bilaahiye, waa igu bilaahiye. Waa ii bishaaro aragiisu ye, farxad weeye baaqiisu, salaantiyo bariidaduna waa u daawo naftaa u baahane, waa u daawo naftaa u baahane. Waa ii bishaaro aragiisu ye, farxad weeye baaqiisu, salaantiyo bariidaduna waa u daawo naftaa.
Waa hagaag. Heestaasi waa ii bishaaro iyo codkii baxsanaa ee Fadxiya Rasta. Waad arkaysaa dareenka iyo dhaqdhaqaaqa iyo jawiga iyo cimiladu se isku bedeshay. Mar meeshii jacayl lagu sheego, waad garan kartaan dadku inay markaasi ay gidigooguba wada noqonayaan caajis caajis. Marba hadday Fadxiya halkan heesihii calaacalka iyo qisadii dhex martay iyada iyo fanaankaasi codka baxsan aan ku dhex jirno, heesihii ku salaysnaa ee markaasi marwadu ay ka samaysay xaalad nololeedkeega ayaynu iyadana dhex mushaaxaynaa. Heesta xigta ee xaaladan jacaylka ka hadlaysa, gidigeygiiba muxuban socota noqona.
In habboonay, horta de jacaylku wax waqti dheerna wuu soo maray, marxalado kala gedisanna wuu soo maray, laakiin hadda heshiis baanu nahay. Waan ku guulaystay. Hadda aragtidii aanu is arki lahayn unbaa dhiman. Marka album cusub oo hadda waxaan sameeyey la yidhaahdo Afgarad.
Afgarad.
Haa.
Sax, Afgarad jacayl.
Albumka Afgarad. Marka heesihiisu way badan yihiin, qaaraan duubana way jiraan, qaaraan weli duubinna way jiraan, oo albumkii weli waan ku guda jiraa. Marka heestan waa Jacayl Daran, waxay ka mid tahay heesaha Afgarad. Albumka Afgarad ayay ka mid tahay.
Ayay ka mid tahay.
Haa.
Erayada heestan yaale?
Erayada heestan waxaa iskale abwaan Amare Cali Siciid.
Sax.
Ayaa Iskale.
Laxanka?
Laxankana waxaa iskale ustaadka weyn ee Jabuutiyaanka ah, Xasan Cusleeye.
Dhinaca muusikada?
Muusiga waxaa tumay Cabdalla Biyaano.
Haye, waa hagaag. Heestaasi Jacayl Daran iyo codki baxsanaa ee Fadxiya Rasta, daawasho wacan.
Weli ii cudur nafta daashaday, qalbigana dilo, jirka dooriyay. Dadow maahe, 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 dadow maahe. Dawali ii cudur nafta daashaday, qalbigana dilo, jirka dooriyay. Dadow maahe, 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 dadow maahe. Waxay dareen la dayaysnahay, dadow waa jacayl daran. Waxay dareen la dayaysnahay, dadow waa jacayl daran. Daboo iga shidaa meel dahsoono, daraaddeed laxaw aan damqanayaa, waa jacayl daran, daran oo daran, hooy, waa jacayl daran. Daboo iga shidaa meel dahsoono, daraaddeed laxaw aan damqanayaa, waa jacayl daran, daran oo daran, hooy, waa jacayl daran.
Waa hagaag, heestaasi waa jacayl daran. Fadxiya haddii la arkay jacaylna waa la arkay. Muddada 20-ka sano cisho ayaanan kusoo koobin ee uu jacaylkaagu yahay mid Fadxiyo ku lamaan. Waqtiyada aad hadda ugu rajo fiicanta eed isleedahay hadda unbaad hantida guushii nolosha oo waxaad intaasoo dhan kusoo rafaadaysa, hadda unbaad midhaheedii taabanaysaa, xillimaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah macnaha xilliga aan dee aan isleeyahay de horta sanadkan dhexdiisa, sanadkan hadda cusub ee bilowday, waxaan jeclahay inaanu kulanno aniga iyo Kooshin. Meesha aan ku kulmi lahayn ayaan weli aanan cadadin oo aan weli ka fakaraynaa. Aniguse waxaan jeclaan lahay inay dowlad deegaanka ay noqoto.
Sax, Jigjiga, aad iyo aad.
Sababtaa waddankaygii inaan de ku soo casumo oo aan idhaahdo war bal halkaa aanu ku kulanno jacaylkeena. Mideeda kalena waxaan jeclahay qisadayda in aan buug ka qoro, buug in laga qoro ayaan jeclahay, oo suxufiyiin badan ay i weydiisay in buug laga qoro. Marka qisadana de waa qiso dhaba, heesahayguna waa heeso dhaba, waxaanina waa wax dareen dhab ah, wax mala awaala ma aha. Marka de iskama heesaan, heesahayguna isagan buu ku socdaa.
Noloshaadun bay ka hadlayaan. Aad baad u mahadsan tahay. Fadxiye qisadeeda hal hees iyo laba iyo saddex iyo 10 toona laguma koobi karo. Sidoo kale hal waraysi iyo barnaamij iyo waxaasna laguma soo koobi karo, laakiin waxay u baahan tahay waqti dheer in la siiyo. Waxaan idiin ballan qaadayaa in Fadxiya qisadeeda oo dhammaystiran, iyada iyo fanaaniin kale oo markaasi aan barnaamij gooniya oo aad u dheer oo dhinacyo badan taabanaya aan idinka soo qaban doono, maadaama ad hadda isweydiinaysaan su-aalo badan oo aad tabaysaan in la weydiin lahaa. Fadxiya, waad ku mahadsan tahay. Heese kale oo wadaniya ood wadanka iyo deegaanka iyo deegaan wadankaaga aad ugu tala gashay baa jira, iyagana barnaamij baan kaaga qabanaynaa haddii Eebbaha awoodda la raalli ka noqdo. Fursad baan ku siinayaa ehel iyo dad iyo asxaabtii aad ku salaanto iyo jacaylkaagaba.
Okay, habboonay. Horta Jigjiga waa markii labaad oon imaado. Noloshayda Adisaaba ayay ku dhisnayd. Waa markii labaad oon imaado. Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa bulshada igu soo dhaweysay Jigjiga. Horta first waxaan salaamayaa eedaday igu qaaliya oo aan aad u jeclahay, oo maalinkan Jigjiga imid si ilaa iyo waxaan joogaa bishii lixaad ayaa ii socota, 6-daa bilood si qurux badan ii soo dhaweysay, eedaday Xukun Xirsi oo Muuse. Waxaan kaloo salaamayaa iyo weliba ilmaheeda, ilmo Cabdulaahi Sheekh Khaliif dhammaantood. Gaar ahaan waxaan gaar ahaan u salaamayaa Nimco Sheekh Cabdulaahi. Waxaan kaloo salaamayaa eedaday Cusub Xirsi oo Muuse iyo caruurteeda oo joogta Dhagax Buur. Waxaan kaloo salaamayaa adeerkay igu qaaliya, ugaaska Afrikaan Xirsi oo Muuse. Waxaan salaamayaa dhammaan fanaaniinta dowlad deegaanka, gaar ahaan dadka igu soo dhaweeyey, fanaaniinta igu soo dhaweeyey waddanka, uu ka kow yahay fanaan igu qaaliya, walaalkay oo aanu wada shaqayn jirnay oo reer Addis Ababaan isla ahayn oo kooxda Durdur aanu ku wada jirnay, waa Cabdulaahi Afgooye. Cabdulaahi Afgooye aad iyo aad ayaan u salaamaya. Heesahayga waddankana qaar buu inta badan waxbuu ka dhisay. Waxaan kaloo salaamayaa Xirsi oo heesahayga duubay, Xirsi Cabdulaahi, aad ayaan isagana u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Faadumo Cumar Layli oo aad iyo aad iigu soo dhaweysay waddanka, iyo Faadumo Ikraan oo ah fanaaniintii hore. Si fiican ayaan u salaamayaa, si aad ayaan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ilmahaygaan aadka u jeclahay iyo aabbahood Cabdiqaadir Xuseen Mayow Boonis ayaan salaamayaa. Labadayda wiil ayaan salaamayaa. Gabdhahaygaan ugu soo tegay Adisaaba ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madiga hooyaday, walaalkay Cabdirashiid Maxamuud Cilmi iyo caruurtiisa oo jooga Galaadi dhammaan. Waxaan kaloon salaamayaa dowlad degaanka, calankayga, ciidayda.
Aad baad umahadsan tahay.
Iyo EST.
Aad baad umahadsan tahay.
Iyo Habboon.
Aad baan anaguna ku salaamaynaa, Fadxiya. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii toddobaadkan ee qisada jacaylka dhabta ah ee dhex maray Fadxiya Rasta iyo weliba Kooshin Yare, oo markaasi Xidhiidh dheer iyo jacayl muddo dheer socday, waqti xaadarkanna socdo, oo run ahaantii aan odhan karo waxay ahayd barnaamij ka duwan intii barnaamijii aynu qabanay. Waad ku mahadsan tahay, Fadxiya. Mar kale ayaan Fadxiya idiin soo casuumi doonaa oo aan fursad idin siin doonaa inaad su-aala weydiisaan ku saabsan taariikh nololeedkeeda iyo weliba xaaladda ay ku sugan tahay waqti xaadirkan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba qabanqaabiyaasha iyo weliba kaamiramaanada sharafta mudan ee barnaamijkan kaalinta muhiimka ka ciyaaray, ha ugu horeeyo Axmed Nuur Cabdi Abiib iyo weliba Rashiid Abiib. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa habeeyaha guud ee barnaamijkan, Ilyaas Ibraahim Cali. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada Axmed Mahdi Muuse, Nadiir Bashiir Maxamed, Asad Yaasiin Xuseen iyo weliba Mustafa Xasan Aadan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cid walba oo kaalin ka geysatay iyo weliba Fadxiya Rasta.
Anna aad ayaan Wada salaamayaa dhammaan ESTV wariyayaashooda, kaamiramaanadooda, labada wiila kaamiraystayaasha oo i horjooga.
Aad baad u mahadsan tahay.
Iyo sidaad ii soo casuunteen aad ayaan idinku mahad.
Inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, amaano Allah. Fadxiya, adigana kulan dambe oo xiise leh intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, aad baad u mahadsan tahay.